Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda munaasabadda maanta xil wareejinta ciidanka ilaalada badda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaan halkan ka salaamayaa gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland Cabdisamed, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga, wasiirka warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka oo ka mid ah kasoo qaybgalayaashii xafladda, wasiir ku-xigeenka amniga, taliyaha ciidanka asluubta, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska, taliya ku-xigeenka ciidanka socdaalka, agaasimaha guud ee amniga, barasaabka gobolka Awdal, barasaabka Baran, taliyaha abaabulaha hore ee magaranaysa ciidanka ilaalada xeebaha iyo abaanduulaha cusub, iyo dhammaan saraakiisha taliyada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xafladda ka soo qaybgalay, hay'adda ilinka iyo taliyihii hore ee ciidanka ilaalada xeebaha Cabdi Xuseen Jaamac Kamiye, xildhibaanada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, kolay aniga iga cusbaa xil ciidan oo aan qabto iyo mid aan muujiyo midna iga cusbaa. Waxaa ciidanka qaranka kasoo bilaabay Jamhuuriyadda Somaliland heer hoose oo ciidanka abaabulin waxaan ka bilaabay, taliyaha soo maray, taliyaha ciidanka soo maray ciidanka qaranka. Waxaan ku jiray hogaanka howlgelinta ciidanka ahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana waxaan joogaa taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha. Marka hore waayo aragnimada aqoon u leeyahay oo u leeyahay ciidamada xilka ayuu marka badda aqoon kale u baahan tahay. Horta marka hore ciidamada qaabka looga wada shaqeeyaa waa isku mid, aqoonsiga oo ciidamada waa soo qaatay oo ay ka yimid. Marka ninkeena wuxuu yimi aqoonta. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay saraakiisha halkan fadhida ee ciidanka ilaalada xeebaha oo aad moodo u leeyahay inay qofka marka xil loo dhiibo waxa ugu muhiimsan loo leeyahay maadaama dad islaama ka bilaabo inuu qof islaam yahay, inuu aqoon leeyahay hawsha, inuu karti leeyahay, uu wax ku fulin karo, iyo inuu daacad yahay. Waxyaabaha muhiimka ah looga baahan yahay shaksiga xilkiisa loo yimi cadinkaan noqoto kuwaas ayaa kamid ah. Haddii aan u jeedo dhinaca ciidanka ilaalada xeebaha waajibaadkooda xeebaha iyo badda Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayadoo laga ilaalinayo sida burcadbadeeda, kalluumaysiga sharci darrada, tahriibka ka dhaxaysa, qashinka lagu daadinayo badaha. Waxay dhaqan noqotay in caadihiisa saddexaad ama loo yaqaano xilligeeda in badihiisa oo anigii xaqiiqan lagu daadiyo qashinka haraadiga sida ee caalamka ku yahay ay ku daadiyaan intaas. Ugu horreyn xanuun xaalufinta badda ku dhacda oo kalluunka ahaan la waayay oo dadka kale oo ku waxbaabaysanaya iyo in waxaa hadlaya mustaqbalka dadka dadka ka yaala iyo daada ku dhiga uu baabi'inayo ilmihiisa uu jeediyo oo wax kastoo noolaana uu sidaas u baabi'inayo. Waxaa kaloo ku dareemanaa duurjoogta xayawaanaadka oo si sharci darro ah loogu dhoofiyo ayaguna xeebaha, taasoo iyadoo in si buuxda looga hortago. Guud ahaan.
Saraakiisha iyo ciidanka ilaalada ciidamada si loo halkii hore waxay maraysay in meel ama kasii kor taas waa waxaan ku leeyahay sababtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu jiraan ciidanka marka dhammaantiin aad iyo aad ayay u mahadsan.